Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka Shakaal ee magaalada Jigjiga. Kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay guud ahaanba caalamka iyo dhulka Soomaalida. Waan fiidnimadan caawa idinla socodsiin doono anigoo Cabdiraxmaan Axmed Urmaala. Aan ku bilownay xuska maalinta tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida oo bisha afraad 6da sanad kasta laga xuso guud ahaanba deegaanka Soomaalida ayaa waxaa maanta si weyn looga xusay magaalada Jigjiga. Wariyahayaga Muna Xuseen Aadan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaysa.
Xuska maalinta tacadiyadii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida oo sanad walba la xuso 6da Abriil ayaa lagu xusay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Xuskan ayaa halkudhig looga dhigay "Xasuus reebkeena taariikheed waa muuqaalkeena berrito". Munaasabadan xuska ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Komishinka Baadhista Tacadiyada ka dhacay deegaanka. Xuskan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, culimadiinka, odayaal dhaqameedka, dhalinyarada deegaanka iyo dadkii dhibanayaasha ahaa ee tacadiga loo geystay. Ujeedada xuskan ayaa ahayd in la xasuusto falalkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanka, dibna ayna u dhicin tacadiyadii arxandarrada ahaa ee lagula kacay shacabka. Waxaana madashaasi si wada jir ah uga hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xuskan.
Loo divert gareeyo kacdoonnadaa waktigaa jiray. Markaa suuqyadii badnaa ee lasoo sheegay inta badan isirtir iyo Soomaali nacayb iyo sidoo kale in waxyaabihii waktigaa jiray dadka lagaga duwo ayaa sabab u ahaan jiray. Dowladihii ka dambeeyeyna dergiga waanu ogeyn dadka Soomaalida qaabkii loola dhaqmi jiray. Waktigii dhowaa inta badan hadda iminka aanu xasuusanana Soomaalida tacadiyadii fara badnaa ee la gaadhsiiyey, de dadkii igu horreeyey siyaabo kala duwan bay u sheegeen. Inta badanna dad goobjoog u ahaa oo dhibaato soo gaadhay oo maaragtay markhaati ayaa inala jooga. Muhiimaddu tacadigu sidii lasoo sheegay weeye, oo waxa ugu muhiimsan waxa weeye dad Soomaaliyaan nahay, dad Muslimaan nahay, dad taariikh leh ayaanu nahay, deegaan aada u ballaaran baanu haysanaa. Dhibtii iyo tacdiyadiina soo gaadhay qaabka aan maaragtay mar kaste u xasuusnaano, inaan maskaxda ku hayno, bulshada jiilka dambena in maaragtay la gaadhsiiyo tabihii loogu talagalay in aan u marno, in aanu marno waa qasab weeye. Inta badan dadkeennu waa dad waxaa la yidhahdaa iska xoolo dhaqato oo waxaan dee sheeko afkaa looga sheego oo dadka loo tabiye maahayna wax qoraala ama wax muuqaala oo jiilka dambe loo tabiyo ma jirto inta badan. Marka sidaan wada ogsoonahay, kolleyn heer deegaan commission baa jira, ururo kala duwanna way jiraan oo arrimahan wax ka caawinaya in wax la qoro. In la qoro keliya maaha, in waxa inuu soo laamin bulshada la baraarujiyo oo wax looga tago waa laga maarmaan.
Diiwaan gelinay 8500 oo case oo xadgudub xuquuqul insaan oo dadkeena ku dhacay. Marka arrintaa commissionka iyo dhowrka qof oo u shaqaysaa keliya ma qabateen. Marka waxaan rabaa si Alla ka cabsilo oo Ilaahay hortiina ugu mahad celiyo madaxda inta Jigjiga joogta iyo inta ilaa heer deegaan joogta. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahda muhiimadda ay leedahay. Axmed iyo golaha dhibanayaashu sanadkii hore iyo sanad walbaba way sheegaan maalintan inay noqoto maalin taariikhda gasha, maalin sanad walba la xuso. Qoraalladii ay soo gudbiyeen oo annaguna aan wax ku darayno waan wadnaa, waan ku guda jiraa hawshaa. Wada hadalkii muxuu ahaa madaxtooyada waa noo socdaa, waa la hirgelinayaa haddii Alla idmo. Waxbaan ku daraynaa wixii aad soo qorteen. Marka meelna uma dhaqaaqin, run maaha, way dhaqaaqday, laakiin waa qabyo socod. Waan wadnaa hawsha, waan ku guda jiraa. Ilaahayna haleelsiiyey, xukuumaddeennana haleelsiiyey in jeelkii dhexe ee Jigjiga la xiro, dhibaatadii badnayd ka dhacday. Iyadana waa laysku waafaqay in laga dhigo museum Ayaduna way socotaayoo hal maalin iyo laba maalin iyo sanad wax ku dhammaanaya ma aha. Waxaan u raadinaynaa diraasaad, waxaan u raadinaynaa khibrad wadaag. Iyadana insha Allahu Jeel Ogaadeenna waan ka dhigi doonaa isagana madxaf, waa la gaarayaa, madaxduna way nala qaadatay. Taana waxaan rabaa inaan idin sheego muhiimadda ay leedahay in la xuso, la xusuusto wixii laga yimid, caafimaadkeenna iyo mustaqbalkeenna iyo jiilasha soo socdaa ku jira.
Inaynu ku jirno hoolkan oo wixii laynoo geysta ka sheekayno, oo ragga culimmadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo madaxdeennuba ay ka sheekeeyaan waxaasaa nagu dhacay, un darajadaa gaadhna, waa nimco aada u weyn. Magti kala bar baynu haysanaa. Shalay waa uusxabaaleen, uusxabaal intii lagu dilo oo waxaan afka la marin karin binu aadmiga lagugu sameeyey, yaad weliba sacab ku daraysay, sandulle sacab ku daraysay. Lama taaban karo, lama sheegi karo, waa laga iqsanayaa haddii dib loo raadraaco. Jiritaankeenoo dhan baa khatar gelaya. Wixii ka dhacay halkan meeluu ka dhaco caalamkaa garan mayno. Waxa inugu dhacayna wuxuu ahaa waan geed daaqnay, waan macaanaanay, sida moobilka dhagaxa markuu ka dhaco, kolkii qofka la garaaco la garaaco, marka dambe wuxuu noqonaya moobil dabkii ka dhacay. Wax allaale wuxuu diidaya iyo wuxuu qaban midna ma jiro. Halow haddaa taa ma shaqanayo, dadku wuu macaanaadaa.
Muna Xuseen Aadan, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Afur wadareed ee si wada jira usoo diyaariyeen culimadiinta waaweyn ee magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar ayaa waxaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Waryahayaga Cabdixakiin Rijal ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Afur wadareed ay soo diyaariyeen guddiga masjidka Haanta ee magaalada Dhagaxbuur ayaa ka qabsoomay isla magaaladaasi Dhagaxbuur, waxaana sanadkii afraad oo xidhiidh ah ay culimada iyo guddiga masaajidka Haanta ee ku yaala bartamaha magaalada Dhagaxbuur ay wadaan qabashada afur wadareedka, kaasi oo ay ugu talagaleen, sida ay sheegeen, dadka masaajidka ku taxan iyo cid walba oo ka qayb qaadan karta. Isla markaana culimada iyo guddiga masaajidka Haanta ee magaaladaasi Dhagaxbuur oo intaasi kadib la hadlay warbaahinta Shakaal ayaa ka warbixiyey afur wadareedkan, iyaga oo sidoo kalena ku baaqay in laga qayb qaato ciidsiinta dadka danyarta ah ee aan awoodin inay ciidaan farxadda munaasabadda Ciidulfidriga. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan munaasabadda afur wadareedka, isla markaana ay ka qayb qaadan doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo guddiga masaajidka oo isku duuban.
Waxaan joognaa magaalada Dhagaxbuur, gaar ahaan masaajidka Masjidul Huda ee masaajidka dabaqa loo yaqaano ee Haanta biyaha garabkeeda ah. Masaajidkan waxaa ka jira iftaaru saa'im mashruuca oo ka socday hadda sanadkii afraad maraya. 3 Rabadaan oo hore ayaan samaynay arrintaas, sanadkan waa sanadkii afraad weeyaan. Arrintaas waxay ku bilaabatay isku tashi masaajidka gudihiisa uun ka bilowday, oo markii aanu eegnay dadka oo dad fara badan oo baahan ay ku dhex jiraan oo aan haysanba hoy iyo meel ay ka afuraan, ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay dadka in loo helo goob ay ka afuraan. Marka isku tashi baan samaynay masaajidka dhexdiisa ah. Bisha Shacbaan baan sanad walba waxaan ururinaa raashinka ay dadkaasi cunayaan ayaan bisha Shacbaan ururinaa, kadibna shaqaalaan u qabanaa, shaqaalo rag iyo dumar bale, dumar kariya iyo rag kala habeeya oo ugu yaraan 5 qof ah ayaa sanad walba lagu shaqaaleeyaa. Dadkaasaa waxa weeyaan bishaa Rabadaan hawshaa wada. Waxaa ka faa'iidaysta mashruuca dad ugu yaraan 200 oo ruuxa baa maalin walba ka afura bisha Rabadaan 30-keeda. Waa arrin runtii muxaawalo iyo iskuday ahayd, laakiin waan ku guulaysanay. Ilaah baa mahadleh, wax dhibana kuma qabno. Walaalaha muslimiinta ah dad baa kasoo qayb qaato oo waxa weeyaan waxoogaa waxoogaa kusoo darsada, laakiin lafdhabar waxa uu ahi waa magaalada Dhagaxbuur weeyaan. Waxaan kusoo kordhinay maanta oo Jimco ah, dadkii haddii aan afurinay dadkii masaakiinta ahaa ee guryahoodii waxa weeyaan ka maqnaa ama aan waxbaba haysanin, waxaa noo soo baxday inay lagama maarmaan tahay dadkii inay labis helaan iyo dhar.
Nooma suurto gelin inaan dadkii dhar cusub u iibino, laakiin waxaanu maanta isku boorinay haddana oon qorshe ahaan u qaadanay, islamarkaana haddaba la bilaabay in dadku dharka ay xidhaan ee boorsooyinka ugu jira ruux waliba uu dharkiisa wax ka bixiyo, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay iyo hadduu carruur yahayba. Arrintaa waan bilownay, maantaan iyadana bilownay. Waxaan rajaynaynaa taasna inaan ku guulaysan doonno haddii Ilaahay idmo.
Waxay ku tashadeen dadkaa inay afuriyaan islaamka ahee masaakiinta ah. Wax kale oo meel kale nooga yimaadaa ma jiro. Dadka unbaa isku tashaday. Waxaa maalinkii la kariyaa 100 ilaa 150 kiilo ayaa la kariyaa raashina. Marka saasay hawshaasi ku socotaa. Dumar baa kariya, rag baa la shaqeeya guddiga ka mid ah. Marka hawshaasi sidaasay ku socotaa, sidaasay ku dhammaatay. Marka waxna caawiye oo kale oo ama hay'ad muslina ama dowladda ma jiro. Masaajidkan dabaqa unbaa isku tashi dadka ku tukada unbaa ka samaystay. Marka sidaas iyo khayr baanu ku wadnaa.
Masaajidkan dabaqa ku yaalla ismaamulka magaalada Dhagaxbuur, maanta oo taariikhdu tahay 27-ka bisha Ramadaan, hijrada 1445, in masaajidkan uu ka jiro isku tashi ummadeed ama isku tashi dadweyne, arrintaas oo ku saabsan bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxay sameeyeen ummaddan ku cibaadaysata masaajidka in ay afuriyaan walaalahooda danyarta ah een heli karin afurka, sida afurka oo kale, cashada oo kale aan heli karin. Waxay go'aansadeen oy ku tashadeen in ay afuriyaan walaalahooda danyarta ah een heli karin afurka iyo cunnada ku filan oo kale. Hadda wuu dhammaaday, balse sanadada dambe in laga soo qayb qaato oo ciddii wax ku darsan kartaa ay kasoo qayb qaadato, gacanna ka geysato. Maanta oo jimco ahayd, jimcadan Ramadaanta u dambeysay, waxaa la kordhiyey in lagu soo biiriyey barnaamijkii hore ee cunnada afurka, in maantana lagu soo biiriyey, hadda kadibna lasii wadi doono dharka ciidda, dharkaas oo ummad fara badan oo aan iibsan karin oo danyar ah in la maaragtay dhar la siiyo, dharkaas oo isugu jira ragga iyo dumarka, caruurta, wiilasha, gabdhaha, dhammaan ummaddu intay ka kooban tahay. Arrintaasna maantay bilaabatay, ilaa ciiddana way socon doontaa haddii la yidhaahdo.
Dowladda waddankaasi Sierra Leone waxa ay ku dhawaaqday xaalad degdega, taasi oo ku saabsiisan in waddanka guud ahaanba la geliyo xaalad degdega, taasi oo ka hortegaysa daroogo la sheegay in laga sameeyo lafaha aadamaha oo lagu magacaabo Kuush. Waryahayga Cabdiraxmaan Siciid Boqorre ayaa faahfaahinta warbixintaasi inoo eegaya.
Madaxweynaha dalka Sierra Leone ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo heer qaran ah oo la xiriirta isticmaalka daroogada oo aada ugu baahday dalkaasi. Daroogada loo yaqaano Kush, oo ah isku dhafka nafsaaniga ah ee walxaha la qabatimay, ayaa dalkan ku baahday sannado badan. Madaxweyne Julius Maada Bio ayaa daawadan ku tilmaamay daban dhimasho, waxa uuna sheegay inay keentay dhibaato xooggan. Mid ka mid ah maadooyinka faraha badan ee ay ka kooban tahay daawadan ayaa waxaa ka mid ah lafaha bini'aadamka. Waxaa aad loo adkeeyey ammaanka xabaalaha si loo joojiyo dadka balwaddan leh ee qodaya qalfoofka qabuuraha. Kooxo dhalinyaro ah oo aad u fara badan ayaad ku arkaysaa waddooyinka dalkaasi oo ay luguhu bararsan yihiin, waana saameyn ka soo gaartay waxyaabahan daraagiska ah ee ay qabatimeen. Daraagiska loo yaqaano kushta ayaa ah arrin caadi ka ah dalka Sierra Leone.
Dowladda waddanka Maraykankuna waxay soo dhoweysay tallaabooyin ay qaaday xukuumadda Israel. Waryahayga Cabdiraxmaan Siciid Boqorre ayaa mar kale inoo faahfaahinaya warkani.
Dowladda Maraykanka ayaa soo dhoweysay go'aan ay Israa'iil qaadatay oo ay ugu dhawaaqday in la furo oo la ballaadhiyo saddex marin oo laga gudbiyo gargaarka caalamiga ah si loo gaarsiiyo gargaar dheeraad ah marinka Gaza. Tallaabadan Israa'iil ayaa la fahansan yahay inay jawaab u tahay codsi gaar ah oo uga yimiday madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, balse xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in runka ahaanshaha in marinkan la furo lagu cabiri doono natiijada dhabta ah. Waxa uu sheegay in Washington ay la socon doonto inta baabuur ee sida gargaarka ee galaysa marinkaasi iyo sidoo kale qaabka looga hortegayo khataraha macaluusha ee ka taagan aaggaasi.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo u ahaa war wixii naga soo gaadhay guud ahaanba caalamka iyo dhulka Soomaalida oo fiidnimadan caawa aan idin socodsiinaya anigo Cabdiraxmaan Axmed Warmaala. Aniga iyo bahda Shakaal TV oo isku dubar waxaan isku dhaafaynaa Ramadaan Kariim.